Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan bauna aminta aad oga barteen haddana bada TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino war waxaan tukaanay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga ee dalka Denmark. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shaacisay in dib loo furay xuduuddii u dhexaysay dalkan dariskana ee Etoobiya iyo dalkana Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamada Midooda Yurub ayaa ugu baaqaya dalka Ruushku in uu la socodsiiyo ama uu gaadhsiiyo deeqda mucaawimada ee uu gaadhsiinayo dadka iyagu ku tabaalaysan bariga dalka Ukraine ururka Laanqeyrta Cas. Intaas taawadeel waa qodobada warkeena ugu darka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka u qaabilsan dalka Denmark ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga. Waran martaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaheenna Axmed Saki Daahir.
Kulankan muhiimka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kula yeeshay xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo horumarinta dalka Denmark oo qaatay saacada ayaa muddadii uu socday lagaga wada hadlay ilaaqaadka Somaliland iyo dalka Denmark, horumarka la taaban kara ee Somaliland ay samaysay muddadii ay jirtay iyo sida ay muhiimka u tahay in beesha caalamku ay ilgaara ku eegta Somaliland, maadaamay ku tallaabsatay horu socod ayna samaynin wadamo badan oo caalamka, gaar ahaana dalalka qaaradda Afrika, kagana badbaaday Somaliland dhibaatooyinka faraha badan ee ka dhacaya wadamada qaaradda Afrika. Isku duubni u dhaxaysa shacabka Somaliland iyo xukuumadda hogaaminaysa hadda. Kulankaasi u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka ganacsiga iyo horumarka dalka Denmark ayaa madaxweynaha Somaliland uu si miisaan leh uga warbixiyey xaaladda guud ee dalku marayo, marxaladihii iyo waayaadka ee kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo martay iyo sii xoojinta dhinaca dhaqaalaha iyo mashaariicaha kala duwan ee Somaliland ay uga baahan tahay dalka Denmark. Markii uu shirkaasi dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka ganacsiga iyo horumarinta dalka Denmark.
Oo sidaa ula socotaan, dowladda Denmark ay tahay dowladahaynu aad iyo aad isugu dhownahay, dowlad cilaaqaad dheer inaga dhaxayso, dowlad aad wax inoo tarta. Sidaa ula socotaana, sanduuqan laydhaha Somaliland Development Fundka qayb weyn ka bixisa oo ilaa 21 malyuuna. Marka maanta waxaanu halkan isugu nimid inaanu ka wada hadalno sidii mashaariicdaa loo sii kordhin lahaa, siduu waddanka u arki lahaa. Oo markii ugu horreysay ministerku aad buu noogala hadlay waxyaabo fara badan. Wuxuu soo maray suuqa, wuxuu tegey meesha xoolaha lagu iibiyo, meelo badanna wuu soo marayaa. Waxaanu ku dadaalay inaan u sharaxno nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka taalla. Waxaananu aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo delegationkiisa safarkooda ku yimaadeen Somaliland, oonu aad iyo aad ugu faraxsannahay, rabnana inaanu cilaaqaadka naga dhexeeyo labada waddan sii kobcino.
Master Yasog, wasiirka ganacsiga iyo horumarinta dalka Denmark, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u yimaadeen in ay wax ka ogaadaan halka ay Somaliland marayso iyo sii wadida mashaariicaha kala duwan ee dalka Somaliland ay ka fuliyaan.
We are long-standing partners, Denmark and Somaliland, and because of our cooperation, also results have been achieved. Somaliland is in good shape, developing in many areas in order to be a stable democracy with growth and jobs for its people.
Wasiirkani waxa uu tilmaamay in xidhiir fiicani uu u dhexeeya Somaliland iyo Denmark, Somalilandna ay samaysay qorshayaal ay ku higsanayso horumar sida dimuquraadiyadda, ganacsiga, nabadgelyada, iyadoo ay jiraan buu yidhi wasiirkani caqabado fara badan, Haddana Somaliland ay samaysay qorshayaal ay kaga gudbi karto guud ahaanba arrimahaasi, kagana gudubtay. Waanu ku faraxsanahay, buudhi, inaannu nimaadno Somaliland. Dowladda Denmark waxa ay sii xoojinaysaa mashaariicaha kala duwan ee Somaliland ay ka wado iyo wada shaqaynta buuxda ee u dhaxaysa oo lasii adkaynayo si shacabku ay uga faa'iidaystaan, buudhi, mashaariicaha lagu horumarinayo guud ahaanba adeegyada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana kuwa ay ka wada Denmark Somaliland, si, buudhi, shaqooyin kala duwan loogu abuuro dhallinyarada si ay horumar u sameeyaan. Wasiirku waxa uu ku dheeraaday in Somaliland ay markasta higsanayso qorshayaal fiican, kuna hambalyeynayaan. Madaxweynaha Somaliland markii uu kulankaasi la yeeshay wafdigaasi waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Kulankaasi ayaa ku dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta sheegtay in dib loo furay xuduuddii u dhexeeyey dalkani dariskana ee Etoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waran murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Xamse Cali Bulbul.
Xukuumadda Somaliland si rasmi waxay ugu dhawaaqday in xuduuddii Etoobiya iyo Somaliland la furay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa shir jirayd, waxa uu ku sheegay in dowladda dalka Etoobiya ay soo wargelisay Somaliland in xuduuddaasi iminka si rasmi loo furay. Waxa uu sheegay in sidoo kale in Etoobiya ay ku soo rogtay shuruud qaabka loo qaadanayo fiisaha dalka Etoobiya, iyadoo dalka fara laga qaadi doono. Isagoo wasiirku ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego in maanta aanu safaaraddii Itoobiyaanka aanu xidhiir la yeelanay iyo dowladda Itoobiyaanka, taasoo aniga iyo wasiirka daakhiliga Cali Warancadde aanu aada uga howlgallay, oo maanta ay noo caddeeyeen in si safaradii marayay Togwajaale iyo dadkii baxayay loo furay. Saa ula socotaan, markii hore dadka tegaya Etoobiya dowladda raacaya, khaasatan ama caafimaad ama dowladda, way baxayeen oo dhibaata ma taagnayn badani. Hase yeeshee safaradii marayay Togwajaale iyo xuduudda oo marka hore dhibaata ka yara taagneed, waxay maanta noo sheegeen in si buuxda ay dadkii iyo gaariyadaba u marayaan, laakiin ay kusoo kordhiyeen in faraha dadka laga qaado. Marka farahaasaa la iska qaadaya. Markaa dadkii doonaya inay viisa ka qaataan inay la cooperate gareeyaan oo ay faraha iska qaadayo ay ogolaadaan oo kala shaqeeyaan dowladda Etoobiya safaaradda si ay visa u helaan. Hase yeeshee wax maanta dhibaato ka taagan oo dambe ma jirto.
Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ayaa maanta soo bandhigtay dabdemis cusub oo loo iibiyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. War amurtaa ku saabsanna mar kale waa kan Xamse.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda Somaliland iyo duulista hawada, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxay maanta si rasmi uga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu furaayey dabdamis cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa, kaas oo ah mid casri ah oo loogu talagalay inay isticmaalaan garoomada diyaaradaha caalamiga. Dabdamiska waxaa maalgelisay xukuumadda Somaliland, waxaana halkaasi shaqaalaha madaarkay ku soo bandhigeen qaabka dabdamiskaas u shaqaynayo iyo qaabka biyaha loogu turayo wakhtiyada dabka. Wasiirka duulista wada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo horantii ka hadlay munaasabadaas, waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda duulista wada ay ku guulaysatay inay soo iibiso dabdamiskaasi. Waxaanu yidhi:
Gaadhigaas oo baahi weyn uu u qabay madaarkeenna caalamiga ee Cigaal International Airport. Muddadii xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaaminayo ee aanu wasiirada ka nahay ay talada dalka haysay, garoonkan waxaa ku soo kordhay wax fara badan. Maqaamkiisa iyo heerkiisuna wuxuu maanta maraya inuu noqdo heer caalami. Wuxuu ahaa garoon goboleed buu ahaa. Arrintaasi ma aha wax sharax nooga baahan, waa mid ay indhaha caafimaad qabaa arkayaan oo ka markhaati kacayaan. Lixdii qaybood ee garoonkani uu ahaa inuu ka koro, qaybtii ugu dambaysay ayuu ka mid ahaa qaybta debdemisku. Waxaan jecelahay runtii, anigoo munaasabadan warbaahinta uga faa'iidaysanaya, inaan hadal hawada u mariyo dadweynaha deegaankan madaarka Cigaal International Airport ee aanu xadaynayno ee feniskii la wado oo meel aad adag maraya, oo laga yaabo in dad fara badani ay maalmahan oo dhan Ay hadal hayeen. Waxaanu leenahay waxaa xukuumaddani wadaa oo ay ku dhiiritay inay garoonkan xadayso oo ay u samayso fence ama gidaar ku soo wareega. Waxaanu wadnaa in uu noqdo waa rukun ka mida garoonkeenna shuruudaha lagu aqoonsanayo. Ma socon karto in garoonkeenna dad dhex marayaan oo dayuuraduhu kalsooni qabaan, mana socon karto inuu qofkii garoonka yimaadaba damco inuu aproonka tago siduu u soo socday sidii caadiga ahayd ee hore loogu yaqaanay. Ma soconayso. Dhaqankeenna iyo iskeli maayaan waxa garoonkan laga doonaya. Meel xidhan oo congested baa laynaga doonaya. Waxaan leeyahay dadweynaha, anigoo u mahad celinaya bisaylkooda iyo runtii siday noola shaqeeyeen oo ay noogala qayb qaateen, oo kii dhulka lahaanu nala dagaalamin ee markii la yidhi dhulkan dantii guud baa soo gashay qof waliba dib isu taagan. Waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan dadweynaha leeyahay inta hadhayna sidii hawsha intii hore aynu ku soo wadnay nagula shaqeeya.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isagu wasaaraddiisu ay bixisay kharashka dabdamiskaasi ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dadaal dheer ugu jirto sidii dhaqaalaha dalka iyo arrimaha bulshada loogu qayb qaadan lahaa. Waxaanu yidhi wasiirku.
Runtii wasiirka si gaara waxaan uga mahadnaqayaa debdemiska hadda maanta yimid ee aan ka warramayno baahida uu madaarka u qaba awgii buu wasiirku yidhi wasaaradda maaliyadda waxaan uga baahannahay in debdemis si degdegana loogu soo iibiyo. Waad ogeedeena, waad ka warhayseen inaanu intaasoo debdemiye oo miisaaniyaddii 2013-ka ku jiray ay sanadka yimaadeen oo aanu ku wareejinay dowladda hoose ee Hargeysa.
Bal markana dhinaca gobolka Togdheer, gaar ahaana magaala madaxda Burco.
Wafdi ballaadhan oo wasiirro u badnaa oo muddooyinka ugu dambeeyeyba ku guda jiray xalinta khilaafaadka deegaanka Baliguuleed oo ay ka taagneed iskuqabsi dhinaca dhulka ayaa maanta dowladda Somaliland go'aamo adag ka soo saartay. Wasiir Abgaal, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo wafdigaasi afhayeen u ahaa, ayaa go'aankaasi ku dhawaaqay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qodob baan rabaa kaloo ayagoo iga raalli aad inaan iftiimiyo. Waxa saxaafadaha iyo miidiyaha iyo gudihi iyo dibadba lagaga sheekaynayaa oo awrka loo dhigay in meeshan rasmiyan ay isku hayaan laba beelood. Macnaheedu sidaa oo maanta loo kala xukumaya laba beelood, macnaheedu sidaa maaha. Meesha xaaladda taallay ma aha wax laba beelood isku haysteen oo meeshan cidna loo xukumay cidna laga xukumayo may ahayn. Waxa weeye dadku dhulka way wada degaan, ma jiro ciddii ama reer meel gaar u lihi ma jiro. Xukuumadda ayaana ka mas'uula meesha dhulkeenna maamulkiisa, qaybintiisa, sharciyeyntiisa, yani ilaalintiisa xukuumadda yaa u xilsaaran. Waa waxay dowladnimada aynu samaysanay uga igmadnay xukuumadda maanta mas'uuliyaddii xilka dalka haysana. Marka xaaladdii meesha ka taagnayd runtii waanu soo gebagabaynay annagu. Waa xukun dawliya baanu meeshaa ka soo saarnay. Waxaanu soo saarnay in ilaa imika meeshaasi ahaato Diiriyo Guuleed xoolo daaqsin ahaato. Reerka kale ee la sheegaya lalahaa waxbay isku hayaan iyo shaqaaqa ka dhaxaysiya waxaana waanu ganaaxnay. Sababta waxa weeye cid u xil saartay inay beelibeel meel ka ilaaliso amba u ilaaliso oo aynu ognahay oo dalkeenna ka jirtaa ma jiro. Sababta u geysay in cumad ama khalad ahaataa ama saxaatee dhul farfaranaysa ama meel wax ka qodanaysa, sababta cid u geysay inay hub intay qaataan dul tagaani waa dembi, waa sharci darro. Saa darteed iyagana waxaanu saarnay ciqaab wixii ay mudnaayeen.
Wasiirkan wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Abgaal ayaa mar uu ka hadlayey inay ku qanceen labadii dhinac ee halkaasi shaqaaqadu ay dhex taallay ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahay mahaddii, ilaahay mahaddii, yacni dadkii hawshaasi ka dhexaysayna waa qaateen waana caqbaleen.
Inta badan waxaa ka dhaca Somaliland iskuqabsi dhinaca dhulka, iyadoo gobolkan Togdheerna muddooyinka ugu dambeeyey arrimahaasi ay ku soo noqnoqonayeen. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay wasiirku, isagoo ka mas'uula guud ahaanba dowladda, inay wax ka qaban doonaan.
Guud ahaan gobolka xaaladaha ka jira ee beryahan dambe, yacni ood iyo beer iyo oo sii galbeedoobaysaan oo isku qabsanaysaan, runtii waxay xukuumadda xil naga saarnaa waanu gaadhsiinaynaa dhulka oodan oo dhan.
Sidii wax looga qaban lahaa runtii waanu aad baan xilkeeda saaranaa, aad baan isku xil saaranaa. Cabashada ugu badan ee gobolka ka jirta weeyaan dhulka gobolkan iyo inta kasii baryaysana Somaliland waxay u ahayd dhul daaqsinta xoolaha lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna u ah, halkay joogi jireen ay degi jireen baa iminkana waa la kala wada ood ootay, intii hadhayna dhuxul baa laga dhiganaya. Hawshaas xil weyn baanu iska saaranaa runtii qaran ahaan.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaanka Aburiin ee uu ka bilaabmo dooxa caasimadda mare ee Maroodi Jeex ka bilowday howlgal ballaadhan oo lagu hakinayo ama lagu samaynayo biyoqabad weyn si looga faa'iidaysto biyaha.
Wafdi ballaadhan uu horkacayo wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo ay ku lamaan yihiin mas-uuliyiinta wasaaraddaasi beeraha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, saraakiil ka socda wasaaradda qorshaynta ayaa deegaanka Abuurin ka furay howlgalkii ugu horeeyey ee mashruuca biyo-xidhka dooxa Abuurin lagu biyo xidhayo, kaas oo ay fulintiisa leedahay wasaaradda qorshaynta iyadoo ay maalgelisay sanduuqaasi mashruuca horumarinta gobolada ee SDF. Furitaankii howlgalkaasi ayaa mas-uuliyiin iyo khabiirada ku shaqada leh iyo dhammaan mas-uuliyiinta ku helinaysay wasiirka ay kormeer ku soo mareen goobaha ugu muhiimsan ee mashruucu sida tooska ugu bilaabmi doono, iyadoo halkaasi ay hadallo ka soo jeediyeen qaar ka mid a dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaankaasi ee ay saameynta ay ku yeeshay biyaha ka soo rogmada buuraha ee ku soo aroora dhulbeeraadka waxyeeladu ka soo gaadhay daadadkaasi roobabka, kuwaasoo muujiyey dareenkooda ku aadan baahida ay u qabaan fulinta mashruucan. Kormeerkii halkaasi ayayna ku soo bandhigeen mas-uuliyiintii u xilka saarnayd hirgelinta mashaariicdan aadka u muhiimka ah ee dadka deegaanku sida weyn u soo dhoweeyeen baahida loo qabo, iyadoo ay sheegeena inay tani tahay faa'iido marka laga reebo waxyeelada soo gaadhay dhulka wax laga qabanayo iyo biyo xidhka, islamarkaasina ay faa'iidada labaad ee ugu jirtaa inay tahay in dadku ay ka heli doonaan shaqooyin ay ka shaqaystaan, kuwaasoo dadkaasi ay yihiin dadka beeraleyda ah amaba dadka xoola dhaqatada ee deegaankaasi ku nool. Wasiirka wasaaradda beeraha Professor Faarax Cilmi Geedoole oo furitaankii mashruucan ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadiisa iyo weliba dadaalka xukuumadeed.
Mashruucan SDF ta ama mashruuca horumarinta Somaliland oo ay ka mid tahay wasaaradda beeruhu ayna dooratay in daadadkan maraya dooxan Hargeysa ay wax ka qabtaan, daadadkaas oo ka soo bilaabma halka barta aynu joogno meel ilaa 10 kilomitir galbeedka ka xigta. Daadkaasi aanu qabanno oon xidhxidh beeraha ka soo bilowno dusha sare, buuraha hoostooda ilaa halka biyo shubka ugu sarreeya dhagax lagu xidho ilaa 21,000 oo goobood oo yaryar oo midkiiba 2 mitir yahay iyo 2 mitir iyo badh ayaanu buuraha dushooda iyo hoostooda dhigaynaa. 415 mitir ee kilomitir, macnaha waxa weye markaan leeyahay 415 kilomitir markaan leeyahay waxa weeyaan 415,000 oo mitir oo ah naxarada ama moosaska beeraha lagu xidho ayaan ka hoosaysiinaynaa dhagaxaas. Markaan boholaha nimaadno waxaa la samayn doonaa dhaamamkii aasmay ee mashruucii horumarinta beeraha ee waqooyi galbeed uu sameeyey ayaa la carro qaadayaa si biyaha intaasoo dhaafa ay ugu urursamaan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa isna ka warramay howlgalka mashruucan iyo weliba kaalinta ay dowladdu ka qaadatay. Sidoo kale mas-uuliyiin iyo saraakiil ku sugnaa halkaasi ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay hawshani.
Waa Cabdi Cumar Jibriil iyo Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, magaalada Aburiin.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kormeer xoogaa lagu noqoshaha ku soo maray deegaano ka mid a gobolkaasi. Waran martaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayga gobolka Mr Saraaf.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax ayaa kormeer ballaadhan oo hal maalin qaatay waxa uu cagta ku soo dhigay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn, Dararweyne iyo magaalooyinka koonfurta gobolka Sanaag ee Kulaal, Boodacadde iyo Damalaxagare.
Kormeerkan guddoomiyaha ayaa salka ku hayay badbaadinta deegaanka, fidinta maamulka, xoojinta nabadgelyada iyo xogogaal noqoshada xaaladda dadka iyo dunyada ee deegaanadaasi. Waxaana guddoomiyuhu deegaan kasta uu tago uu kala kulmayay soo dhoweyn ballaadhan oo maqaamkeedu sarreeyo oo dadka deegaanada uu booqday ay ku qaabilayeen, iyadoo waayeelka, aqoon-yahanka iyo dadweynaha magaalada Damalaxagarana ay guddoomiyaha kaga hor yimaadeen duleedka magaalada oo si weyn ay ugu qaabileen, isagoo guddoomiyuhuna halkaasi mid mid ugu gacan qaaday dadweynihii iyo waayeelkii soo dhoweeyey. Intaa kadibna waxaa guddoomiyuhu uu u gudbay dhinaca gudaha magaalada Damalaxagareeb, halkaasoo ay dhoobnaayeen shacab aad u tiro badan oo soo dhoweynta guddoomiyaha diyaar ugu ahaa. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo dadweynaha magaalada Damalaxagare meel fagaaraha kala hadlay ayaa si weyn uga mahad celiyey sidii diiranaad ee deegaankaasi loogu soo dhoweeyey, isagoo dadka deegaankaasna ku booriyey inay meel uga soo wada jeestaan badbaadinta deegaanka iyo xoojinta nabadgelyada.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee ilaa magaalada dabadeedana lagaga hor yimi iyo sida wanaagsan ee halkanna loogu qaabilay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana taanfilaynay ee aanu idinku nimi runtii. Waxaa intaa noo raacday inaannu kormeerno la dagaalankii xaalufinta dhulka iyo dhuxushii aynu la dagaalamaynay oo beryahanba gobolkeenna ka socotay ilaa bishii lasoo dhaafayba, qaabka ay u socoto iyo sidii dadka loogu sii dhiirigelin lahaa in meel looga soo wada jeedo dhirtaasi runtii la gubaayo oo aafo weyn degmooyinkan bariga, in aan kormeerno, ogaanno xaaladda dhabtaa ee ka jirta.
Waayeelka deegaanka Damalaxagare ayaa iyaguna dhinacooda guddoomiyaha u ballan qaaday inay isbarbar taagi doonaan howlgalka barnaamijka badbaadinta deegaanka ee gobolka Sanaag laga wado.
Aad iyo aadna waa dad ugu heegan, guddoomiye, waxqabadka dalka, inay wax walba la qabsadaan, inay dhuxusha joojiyaan.
Maanta in ciidankii qaranka iyo kii buliiska iyo maamulkii iyo cid waliba ay maanta u soo tafacaydatay sidii wax looga qaban lahaa weeyaan. Bulshada halkan deganina waxay go'aan ku qaadatay inay isgarab taagto weeyaan.
Guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Sanaag ee yimaada magaalada Damalaxagare 23kii sannadood ama 24kii sannadood ee Somaliland ay aasaasnayd, guddoomiyihii gobolka ugu horreeyey ee yimaada baa tahay. Si gaara baanu kuugu soo dhowaynaynaa.
Dhuxushuna sidaa la sheegayo waana dhibtay, waddankalana laga biilgareeya, ilaa dibad baa laga biilgareeya.
Intaa kadibna waxaa guddoomiyuhu uu cagta soo dhigay goobihii ciidanka qaranku ay ka wadeen howlgalka la dagaalanka xaalufinta deegaanka, waxaana guddoomiyuhu indhaha soo saaray hogihii dhuxusha laga shiidayey qalabkii kooxaha qowlaysatada ah ay ciidanka qaranku gacanta kaga dhigeen, islamarkaasna ay halkaas lagu baabiiyey, isagoo guddoomiyuhuna ciidanka qaranka ku bogaadiyey guusha ballaadhan ee ay ka soo hooyeen muddadii ay howlgalkaasi ku guda jireen. Kormeerkan guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxaa ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda deegaanka, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliiska ee gobolka Sanaag. Waxaana kormeerkan guddoomiyaha loogu magac daray kormeerkii guddoomiyaha ee degmooyinka iyo deegaanka ee gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maariyaha dekadda Berbera Mister Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor ayaa kulan kula yeeshay xafiiskiisa dekadda ganacsatada waaweyn ee wax kala soo degtaa marsada magaalada Berbera. Waa kan waryahayaga gobolka Mister Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Maryaha dekadda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor ayaa maanta kulan kula yeeshay xafiiskiisa dekadda weyn ee magaalada Berbera ganacsiyada kala duwan ee isticmaasha dekadda Berbera ayuu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay ka wada hadlayeen arrimo muhiim oo la xidhiidha socodsiinta howlaha dekadda magaalada Berbera, isagoo halkaasina maaryuhu hadal uga soo jeediyey ganacsatadaasi kala duwan ee uu maanta xafiiskiisa kulanka kula yeeshay.
Gaadiidkii lagu rarayo badeecadda inuu keeno waxa weeyaan waxaa ka mas-uula ganacsatada. Waxa aan ku soo kordhinay iminka nidaamka dekadda, waxaan kusoo kordhinay in badeecadaha habeenkii la raro, badeecadaha baxaya ee ka baxaya dekadda, in habeenkii isku midkaa in habeenkii laga raro dekadda oo qofku ula baxo. Taasi waxay idinka baahan tahay dhinaciina inaad ka diyaargarowdaan. Ganacsatadu marba ay sida kale u fikiraan oo xagga kale ee dad yar ama xafiiskiisiyo buuxa, bakhaarkiisiyo xoogaa uu keenayo oo bakhaar kale aanu oolin ayuu badeecadii kaaga tegayaa. Taasina waxay keenaysaa in dhilaygaas wuxuu ka yimid xagga marka ganacsatada ayuu ka yimid.
Maryaha dekadda magaalada Berbera mar uu sidoo kale uu ka hadlayey kulankaasi waxa uu si weyn uga mahadnaqay shirkan ay isugu yimaadeen ganacsiyada kala duwan ee isticmaasha dekadda magaalada Berbera, isagoo ganacsadana u soo jeediyey inay cashuurtaan gaadiidkooda iyo badeecadaha kala duwan ee dekadda ka soo degaya si ay dekaddu hesho space ama goob bannaan oo ay ku soo degaan badeecadaha mar walba soo gaadhaya dekadda Berbera.
Spacekii aan ku talagalay ilaa 500 baabuur ahaa wuu buuxaa. Doonta baabuurta iyagoo laga soo dejiya dekada gudaheeda la dhigayaa. Arrinkaa dee waxaa iskale ganacsatada, mas-uuliyaddeeda iskale, in wax laga qabtana u baahanta.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa ayaa waxaa ka mid ah
Hadhimo sharafeedkan oo uu soo qabanqaabiyey telefishinka Horn Cable TV waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha arrimaha dibadda, warfaafinta, abwaano, wariyayaal, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha telefishinka Horn Cable TV Maxamed Cabdi Ilig, waxaanu ka warramay ujeeddada hadhimo sharafeedkan oo uu ku macneeyey inay kusoo dhaweynayaan fanaaniintan ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay sida wasaarad ahaan ay usoo dhaweynayaan dhalinyaradan ka socota bahda fanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo halkaas isna ka hadlay ayaa ka warramay xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya abwaanada iyo bahda fanka labadan dowladeed ee Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid a kooxdan ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo halkaas ka hadlay ayaa uga mahadnaqay telefishinkan hadhimo sharafeedkan uu sameeyey. Sidoo kale waxay ka warrameen xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal, iyagoo dadka reer Somalilandna ugu hambeliyeeyey ka qayb qaadashada horumarka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxay indha arkaan ba ilka gooyaan. Haddii maanta oo dhan Somaliland waxaanay ahayn aan ku ammaano, anna been baan sheegay, wax ku noqon mayso. Reer Somaliland xukuumaddooda iyo shacabkoodaba waxay noqdeen muunad loo qaadan karo inay yihiin albaabkii nabadda furayey, muftaaxii nabadda.
Gabagabadiina waxaa soo afmeeray hadhimo sharafeedkaas agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Xasan, waxaanu maamulka telefishinka Horn Cable TV uga mahadnaqay maamus sharafeedkan.
Ma aha markii ugu horeysay ee maamus sharafeed noocan oo kale ah loo sameeyo kooxdan ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciise Shiine Xaashi iyo Khadar Cabdixaashi, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maayarka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ayaa maanta bilaabay howl weyn oo wax laga qabanayo xabaalaha 100 jir ee caasimaddan Hargeysa. Waran ku saabsanna waxaa inoo haya Maxamed Xuseen Cali.
Xabaalaha 100 jir ee magaalada Hargeysa oo ku yaalla cidhifka koonfur galbeed ee magaalada ayaa ah xabaalo qadiimi ah oo ay ku aasan yihiin dadkii iyagu lahaa aasaaska caasimadda iyo magaalaynteedaba, iyadoo xabaalahaasi ay halis ugu jiraan in ay qaadaan oo ay baabiyaan daadadka roobabku kadib markii ay yeesheen jeexjeexyo badan oo biyo mareen ah. Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelco ayaa ugu horreyn ka hadlay howlgal la doonayo in wax lagaga qabto.
Run ahaantii sidaa idinka muuqata kamaradda waxa weeyaan waxaa galay laagihii. Runtii halkan laba laagood baa kusoo farugma sidaan ka warqabo, oo ah ishii cobasha oo aanu qolada farsamada sidii halkaa waxun looga qaban lahaa ama dhaam looga xidhi lahaa isla eegi doono qolada farsamada, iyo laag ahaan biyaha soo hadhaa sidii muxuu ahaa iyo laagta kale dusha ka timaada sidii xabaalaha looga badbaadin lahaa. Hoyga rasmigii waxa weeyaan waa intaa qof kastaaba uu ku hadhayaa. Dhibaato weynna way ka dhacday halkan. Waxaanu leenahay anagu dowlad hoose ahaan dhaqaalaha iyagu wuu kooban yahay, laakiinse macnihii baanu haynaa wax lagaga qabanayey, macnihii iyo qalabkiiba waanu haynaa. Waxaan leeyahay maanta arbacadeeda in muxuu ahaa dadka danaynaya inay wax nagala qabtaan halkani ay halkan isugu yimaadaan saacadda 10-ka markay tahay. Arrintaasoo laga haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaasoo laga wada hadli doono sidii wax looga qaban lahaa.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo injineerada dowladda hoose caasimadda ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda hawshani, iyada oo injineeradu xuseen qaabka farsamo ee ay ugu tala galeen in wax lagaga qabto waxyeelaynta daadadka ee xabaalahaasi.
Goobtan aynu joognaa waa xabaalihii Sheekh Muuse Ducaale ama xabaalihii 100 jire la odhan jiray weeye. Saad indhihiinna ku arkaysaanba waxa weeye waxaynu taaganahay doox u dhexeeya dhulkii iyo xabaalihii oo ay biyuhu jeexdeen oo ay bannaysteen, kaasi oo aan doonayno maanta uu maayirku u yimid si arrintan xal looga gaadho oo wax looga qabto.
Maayirka iyo xildhibaanada golaha deegaankuba ay u yimaadeen ayaa waxaan doonaynaa in halkan aynu dadkeenna gaadhsiino inay ogaadaan dhibaatada jirtaa baaxadda ay leedahay.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka ayaa isagu sameeyey seeskii ugu horreeyey ee wax ka qabashada daadadka halista ku ah xabaalahaasi.
Wararkaanu ka helayno caasimadda ayaa iyaguna waxaa ka mid ah.
Munaasibadan lagu soo bandhigayay master ay soo kordhisay jaamacadda Alfa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Profesor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaana uu ku dheeray faa'iidada u leedahay mastertan ay soo kordhisay jaamacadda Alfa iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
In jaamacadda Alfa oo markii hore ku koobnayd qeybta regularka ama waxdhigista ardaydu ay galaasyada fadhiisanayaan, aanu soo kordhinay oo aanu ku soo darnay jaamacadda qeyb cusub ama waax cusub oo aanu ugu talagalnay dadka meelaha durugsan ama fog degan ee aanay u suurtoobaynin in ay shaqooyinkooda kasoo dhex baxaan ama waxbarashada ardayga uu helayo agabkeedii, kadibna wixii kab ah uun xilliyada u dambaysa la siinayo. Waxbarashadan ama qeybtan distance learningka haddii la yidhaahdo, oo aanu filayno inay ka faa'iidaysan doonaan mujtamac aada u ballaadhan oo ku nool dhammaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu abuuri doonaa iyagana haddii la yidhaahdo xarumo imtixaan oo iyaguna ku teedsan dhammaan caasimadaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, siba gobollada Sanaag iyo Togdheer iyo Hargeysa iyo Boorame insha Allah, oo ay ardaydu markaa ay imtixaamada ku geli doonaan, islamarkaana waxbarashadooda agabkooga ay ka heli doonaan, oo jaamacaddu ay furayso sanadkan, bilaabmi doono sanadkan 2014-ka 2015-ka.
Qaar ka mid a brofesoorada dhigaya mastertan jaamacadda Alfa soo kordhisay ayaa iyaguna sheegay inay muhiimad weyn u tahay guud ahaanba bahda waxbarashada Somaliland. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Barnaamij program cusub oo la yidhahdo distance learning, kaasi oo ka duwan kii hore regularka aan u bixin jirnay ama classeska loo soo xaadiri jiray, classeska la iman jiray jaamacadda gudaheeda. Kani oo aanu ugu talagalnay inaanu bulshada reer Somaliland aan ugu fududayno sidii inta ka fog jaamacadda ay u heli lahaayeen waxbarashadan la yidhahdo waxbarashada fog.
Howlgal baryaha ka socday deegaanka hoos yimaada gobolkaasi Saraar ayaa si weyn usii socda, taas oo wax lagaga qabanayo dadka iyagu wada xaalufinta deegaanka. Waramurta ku saabsanna waa kan Jaamac Bowd Cadde.
Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen xafiiska xarunta maamulka gobolka Saraar ee magaalada Caynaba, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, heer degmo iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa waxay kaga xog warrameen howlgalladii ballaarnaa lagula dagaalamayey xaalufinta deegaanka, kuwaasi oo toddobaadadii u dambeeyeyba ka socday deegaamo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwan ay halkaasi ka hadlay dhammaantoodba ay ku dheeraadeen in lagu soo guulaystay dhammaanba howlgalladii laga fuliyey sidii loo ciribtiri lahaa islamarkaasina looga hortegi lahaa dadka ku howlan xaalufinta deegaanka, iyagoo sheegay sidoo kalena lagu soo qaqabtay gaadiid, maxaabiis iyo qalab tiro badan, kuwaasi oo ah waxyaabihii loo isticmaali jiray xaalufinta deegaanka iyo sidii loo shidi lahaa dhirta qoyan. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwan halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhuxulaysatada iyo aafada ka socota gobolka Saraar ee aanu ku soo qabanay maxaabiista ay ka mid yihiin 5 maxbuus, 2 gaadhay, 600 oo kiish oo dhuxushiiya iyo agabkii ay ka mid yihiin gaadhi ximaaradii iyo fuustooyinkii iyo jidibadii iyo dhirtii wixii ay ku gumaadayeen dhirta.
Gobolka Saraar, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararkii gobolada, bal markana dhinaca gobolka Awdal.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ay wehlinayaan isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 82 arday oo dhammaysatay barashada caafimaadka. Barashadaasi oo socotay muddo 6 bilood ah ayaa waxaa ka qalin jebiyey gabdho iyo wiilal, waxaana fulinaya ururka wadaniga ee Awsig ee ka howlgala gobolka Awdal. Waxaana munaasabada shahaado guddoonsiinta ka hadlay maamulka caafimaadka ee ururkaasi Maxamed Suge, wuxuuna ka waramay muddadii ay wadeen waxbarashadani.
Kulley waxaan leeyahay hambalyo ardayda, hambalyo. Waynu soo wada dadaalnay inaan halka soo gaarno. Macallimiintuna way dadaaleen, ardayduna way dadaaleen. Waxaan leeyahay guul wacan, guul, guul, guul.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, wuxuuna sheegay:
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa bahda qalinjabinaysa maanta ee rag iyo dumarba isugu jirta ee dhalinyarta. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida dhakhaatiirta gobolka Awdal, Doctor Ismaaciil.
Hambalyaa idinle waad qalinjabinaysaa, waxaad ku sii soconaysaa halkaas, waad ka sii soconaysaa. Yana waa niga idili daaqad baa laidhi furay, meel shishan waxbaa laydhiga tusay, waxa laydhi tusay gaadha idilaahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Nuur Sugaal, waxaana kula dardaarmeen dhalinyarada caafimaadka baratay inay wixii ay kororhsadeen ugu shaqeeyaan dadkooga iyo dalkooga.
Runtii waad shaqaaloobaysaan, balse laakiinse dee in aqoontiinii aad kordhisaani.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee cisbitaalka Sheekh iyo agaasimaha cusub ee dhowaan wasaaradda caafimaadku u soo magacowday ayaa waxa ay ka dhacday cisbitaalka Sheekh. Munaasabadan xil wareejinta ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaa kasoo qayb gashay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxil, gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh ahna kusimaha gudoomiyaha Cabdi Cartan Xaaji Abakor, taliyaha booliska, isuduwaha caafimaadka ee degmada Sheekh iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan, halkaasoo ay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kasoo jeediyeen hadallo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Alaha maamulka degmada, guddida caafimaadka, in loo soo magacaabay maamule cisbitaalka Shiikh oo in badan aan lahayn mas-uuliyad caafimaad oo uu si mutadawacnimaa loo Doctor Cumar u sii waday.
Waxaa la furay wakhti dhow, maantana wuxuu marayaa meel lagu faano oo aad iyo aad u qiimo badan, iyagoo abaalkaa iyo sharaftaa ay leeyihiin shaqaalaha iminka hortayda fadhiya, kuna mahadsan halgalkii ay la soo galeen dhakhtarka.
In badan baa hawshan aynu daba soconnay oo wakhti dheer, tan iyo intii aan anigu xafiiska yimi oo ku beegan maanta 15 bilood sii cagcagaynaysa. Marka maanta unbu Ilaahay qadaray inaynu helno agaasinkii cusbaa ee cisbitaalkan maamuli lahaa.
Xilkaa laysoo magacaabay ee wasaaradda caafimaadku ay soo igmatay in aan noqdo agaasimaha cusbitaalka Sheekh waan qaatay, waana la wareegay, kaasoo aan ku qaatay si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, muwaadinnimo leh.
Suurageliyey dhakhtarkan iminka hoos joogno furitaankiis suurageliyey, oo haddii aan maamulka degmada joogin waxba may suuro galeen. Xoog baan ugu mahadnaqaya.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Halka daawadayaal warkaa kala socotaana waa istuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka. Iyadoo uu kor usii kacayo dadka ku nafwaaya xanuunka dhowaan ka dilaacay qaaraddan aynu ku nool nahay ee Afrika, gaar ahaana Afrikada Galbeed ee Iboolaha, ayaa waxaa la sheegaya, Allah inaga badbaadiya xanuunkaasi, in qofkii ugu horreeyey ee reer Yurubi uu xanuunkaasi ku nafwaayey. Warkana waxaa inoo hayaa wariyahayga Maxamed Aadan.
Wadaad kiniisadeed oo hore ugu dhacay cudurka Ebola ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda qaaradda Yurub ee u geeriyooda xanuunkan. Miguel Pacheres oo isagu ka shaqaynaya adeeg caafimaad oo uu fidinayay dadka reer Liberia ayaa xanuunkan uu ku dhacay 2 toddobaad uun ka hor inta aanu dhimanin. 75 jirkan ayaa lagu dabiibayay dhakhtar ku yaala magaalada Madrid ee dalka Spain ka hor inta aanu u geeriyoonin xanuunka Ebola. Dhinaca kale, dalka Liberia ayaa lagu wadaa in la geeyo qaybo ka mid ah dawooyin tijaabo ah oo la doonaya in lagula tacaalo xanuunka Ebola. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu ahayd dowladdii ugu horreysay ee dalkeeda lagu tijaabiyo xanuunkan, iyadoo laba dhakhtar oo u dhashay dalka Maraykanka oo xanuunku asiibay oo ku sugan cisbitaallo ku yaala dalka Maraykanka ay noqdeen dadkii ugu horreeyey ee lagu tijaabiyey dawooyinkan, iminkana lagu waramayo in xaaladooda caafimaad ay ka soo reynayso. Tirada dadka u geeriyooday xanuunkan ayaa gaadhaysa 1013 qof oo badi ku dhintay dalalka Guinea, Sierra Leone, Liberia iyo dalka Nigeria oo isagu iminka xanuunku uu ku cusub yahay.
Wadamada ku bahoobay Midowga Yurub ayaa ugu baaqay xukuumadda Ruushanku in ay gaadhsiiso ama ay la socodsiiso caawimada ay gaadhsiinayso dadka ku tabaaloobay iyagu aafooyinka dagaal ee ka socda bariga dalka Ukraine. Ururka Laanqeyrta Cas ee dalkaasi. Waramurtaa ku saabsanna waa kan mar kale Maxamed Yare.
Ururka Midowga Yurub ayaa ku baaqay in deeqaha cuntada iyo biyaha isugu jira ee dowladda Ruushku ay sheegtay in ay gaadhsiinayso dadka ku barakacay deegaanada mucaaradku haysto ee dalka Ukraine ay maamusho lana socoto hay-adda Bisha Cas ee caalamiga ah.
287 gaadiid ah oo sida kaalmo bini'aadanimo oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ka barakacay colaadda ka oogan Ukraine ayaa lagu wadaa in laga soo tallaabiyo xuduudda Ruushka oo ay gaadho deegaano ku yaala koonfurta Ukraine maalinimada Arbacada ah. Kumanaan dada ayaa la rumaysan yahay inaanay heli karin biyo, laydh iyo adeeg caafimaad oo ku filan, halka dhibaatada ugu badani ay ka taagan tahayna waa deegaanada ku yaala Donetsk iyo gobolka xuduudda ku yaala ee Luhansk.
Xukuumadaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa wada howlgal ay ku gaadhsiinayaan ururka Bashmarge si ay isaga celiyaan kooxaha Suniyiinta ee ISIS ama ISIS ee iyagu ka howlgelaya ama ka dagaalamaya wadamada Ciraaq iyo Syria.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay qalab militari ay u dirayso kooxaha Kurdiga ah ee Peshmerga ee dagaalka kula jirta kooxda ISIS, iyadoo dowladda Maraykanku ay hore qalab militari u siisay maleeshiyaadka Kurdiyiinta ah si ay isaga difaacaan weerarada kaga imanaya kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga ah. Sidoo kale dowladda Ingiriisku waxay dalka Ciraaq u diri doontaa helikabtaro si ay caawimo bini-aadanimo u gaadhsiiyaan qaxoontiga Yasiidiyiinta ah ee ku go'doonsan buuraleyda Sinjar. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda sheegtay inay dalka Ciraaq u dirayso in ka badan 130 khubaro militari ah si loo qiimeeyo dhibaatada bini-aadanimo ee ka taagan dalka Ciraaq. Arbacadan maanta ah ayaa qarax lala beegsaday meel lagu baadho baabuurta oo u dhow guriga ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ciraaq ee dhowaan madaxweynaha Ciraaq uu ku bedelay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Nuur Almaliki.
Wardaawadayaal, wixii aan idka helay dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga, meel kastoo joogtaan, waa anigoo Saacadaala iyo intii igala qayb gashay dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.